Wanaagsan dadka idin dhegeysto dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyada dal ee dibad waxaa ugu dooro: dad isku qoys ah oo xalay lagu xasuuqay deegaan duladka ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa mid ka mid ah kaamamka magaalada Beledweyne oo dalbatay in la caawiyo. Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo bilaabay qalin nafiqis lacag la'aan ah. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir. Diiwaangelinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo maanta ku eg. Akhbaaraadka dibaddana saaxiib yaal saaki waxaad ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, raalli ahaada mar kale, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 12-ka Nofembar sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmariy oo intii ka faahfaahsan oo idin sianbaaqaad Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumare hooyo Soomaaliyeed islamarkaana ku xanuunsanaysa mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbatay in la caawiyo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa maamadaasi la kulmay.
Waa hooyo haysata laba carruura. Waxay muddo 2 sana ah ku xanuunsanayd deegaanka Taxi oo dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu ku raagay xanuunka, iyaguna ay awoodi weeyeen dhaqaale ay ku daweeyaan, waxa ay soo deegaansadeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada barakacayaasha ee Soomaali Weyn. Gabadhan aan idinka sheekaynayo, hooyada dhashay waxa ay tidhi: "Anigu ma haysto dhaqaalo aan ku daweeyo xaaladdeeda caafimaad, waayo muddo 2 sana ayay la xanuunsanayd xanuunkan. Laba carruura oo ay dhashayna saygii ka dhalay waa uu ku furay. Haddaba walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan." Cali Xaado wuxuu adeer u yahay Faadumo Axmed Aadan. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu xanuunka gabadhan ugu bilowday. Wuxuu walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan gabadhan xanuunsan.
Walaalayaal, gabadhan way naga xanuunsan tahay. Ilaahay maqaadahana tahay. Muddo sanad iyo baray xanuunsan tahay. Xanuunkeedii wuxuu ka bilowday baashaan la leeyahay 6 bilood, daawada 6da bilood, 2 sano iyo baray xanuunsan tahay. Haddana waad u jeedaa siday u taalla, waad arkaysa. Marka intuu codkaayna gaarayo oo walaale oo hay-adaha samafalka waxaan doonaynaa wixii wax ku tari kara inay wax nala qabtaan. Marka waxaan doonaynaa hay-adaha samafalka gabadhaas intii wax nala qaban karta inay wax nala qabtaan, dhibkeeda ay wax nagala qabtaan. Aad bay u xanuunsan tahay, waad arkaysiin, way hadli wayse, hadalka xataa ma ka soo baxaayo. Aniga adeerkeed baan ah. 2 sano iyo bar bay xanuunsan tahay. Dhowr maraa meeshaan keennay, waa lagu qarash beelo, waxna waan ka qaba weyn.
Nuurta Daa'uud Ciise waa horjoogaha kaamka ay ku sugan yihiin qoyska danta yar, sidoo kalena ay ka xanuunsanayso Faadumo Axmed Aadan. Waxa ay sheegtay in iyadu halkan ay ku soo dhoweysay, waxaana ay ummadda muxsiniinta ka codsatay in la caawiyo gabadhan xanuunsan.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Waxay ka imaadeen tuulooyin la jaar ee magaalada aan degannahay. Markay imaaday kaamkaanay imaaday, waan soo dhoweynay. Way xanuunsan tahay. Gabdhaha diriska iyo waxa jaarka iyo waxa kaamka degana koley caawiyey. Wayna xanuunsan tahay. Dadkaas ma ku filnaan karaan? Xanuunkeeda waad ujeediin, waa qof xanuunsan oo muddo 3 sano ee xanuunsan. Waxaa la rabaa in caawimaad la siiyo, in gargaar la siiyo oo caafimaad loo raadiyo waxaad u heli kartiin walaalaha muslimiinta. Muddo 3 bilood ah intaasna wax caafimaad ma helin. Hal maray ii sheegtay in meel oo la geeyey shaybaar ah oo cantuufta laga qaaday oo kaniin 6 bilood loo qoray. Kaniinigin waama ku darsaday tiri, waan ku xanuunsaday. Waa macquul kaniiniga haddaan dheef lagu qaadan waa lagu xanuunsanayaa. Waa macquul inay dheef ku qaadan ku xanuunsatay oo saas iskaga jartay.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo maamadaasi kula kulmay mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne oo ay ku sugan tahay iminka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgal ay markaasi sameysay ay ku dishay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dowladdu waxay sheegtay in sarkaalkani ay ku dishay duqeyn dhinaca cirka ay wadajir u sameeyeen Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Mareykanka ee Africom oo isgarabsanaya. Dalka Mareykanka ayaa ciidamo fara badani waxay ka joogaan xerada Bilidoogle, halkaasi oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya tababar ku siiyaan, sidoo kalena howlgalla ay ka fuliyaan. Ciidamada booliska ee howlgalka markaasi ka sameeyey degmada Barer ee gobolka Gedo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka sameeyeen howlgal markaasi dad fara badan lagu qabtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in waqtigii ay dowladda Soomaaliya dilaysay sargaalkaasi lala dilay qaar ka mid ah ilaaladiisii oo waqtigaasi isagu la socday. Ciidamada sida gaarka u tababarinaya Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkaasi dowladda ay sheegtay inay ku dishay sargaalkaasi. Saraakiisha ciidamada Danab ee howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in howlgalka oo ka dhacay deegaanka Carabow oo qiyaasii 50 kilomitir u jira degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay sargaalkaasi ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Xasan Sufyaan Qorey. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Jubbada Dhexe inta ciidamada dowladda ay markaasi kala wareegayaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarunta maamulka xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa waxay inta badan howlgallo qorshaysan ka fuliyaan deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, hase yeeshee waxay mararka qaar weerar kala kulmaan Al-Shabaab. Isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa waxa uu bilaabay qalin nafiiqis lacag la'aan ah gudaha magaalada Beledweyne. Mar kale Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah. Qaliinka indhafiiqis lacag la'aanta waxa uu socon doonaa ilaa 3 maalmood. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital waxa uu dadka ku nool gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada ugu baaqay kuwooda danaynaya in ay ka faa'iidaystaan qaliinka indhafiiqista lacag la'aanta. Haddaba waa kan agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital ka hadlaya qaliinka indhafiiqista lacag la'aanta uu sameynayo isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Toordhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Sida maanta ka warqabtaan, waxaan bilownay indhafiiqis lacag la'aan ah ilaa iyo 400 oo qof si free ah loogu sameynaa. 3da maalin oo soo socotana way sii socon doontaa haddii Ilaahay qadaro. Intii Ilaahay u qadaro way ka faa'iidaysan, inta kalena waxaan rajay inay ka faa'iidaysan doonto. Si nabad ayay maanta noogu bilaabatay, Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si nabad ay noogu dhammaato. Inta loo fiiqan Ilaahay caafimaad taama ka siiyo. Isbitaalka takhasusiga Hilaal sida ugu barateen adeegyo fara badan oo caafimaad, haddana waxaan u keenay adeeg indhafiiqis oo lacag la'aan ah si bulshada baahiyadeeda ay uga faa'iidaystaan. Mar kasta waxaan kusoo dhaweynaynaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Aad ayaa umahadsantihiin bahda idaacadda iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Aad ayaa idinku mahad celina sida wanaagsan ay uga qayb qaadateen. Ilaa maanta waxaa loo samey lahaa 100 qof. 2da maalin iyo 3da maalin soo socotana way sii socon doontaa haddii Ilahay qadaro.
Dadka ku nool magaalada daafaheeda kuwa gudaha maxaad ugu baaqaya?
Waxaa ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee isbitaalka takhasusiga Hilaal uu soo bandhigay. Inay siday tahay uga faa'iidaystaan ayaan ka rajaynaya, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhinaca kalena, murashaxiinta amaba isdiiwaangelinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed waa markaasi ayaa waxay ku eg tahay maanta, waxaana isdiiwaangelintani ay soo bilaabantay shalayto, sida ay horaanba sheeciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maalinta Arbacada, islamarkaana taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Nofembar, ayaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee si rasmiya kaga dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo bilaabatay shalay oo maantana ay markaasi ku eg tahay, sida ay sheeceen guddiga horaanba. Murashaxiin badan ayaa isdiiwaan geliyay, halka kuwo kalena ay maanta isdiiwaangelin doonaan. Murashaxiinta qaar ayaa horey u shaaciyay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Xubnaha ugu cad waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
10-ka bishan oo berri ku beegan ayaa la filayaa in murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ay guddoonka ka hor sheegaan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada. Doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxay dhici doontaa Arbacada oo ay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar ee sanadda 2020. Markan haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Dhexe, dad isku qoys ahaa ayaa waxaa lagu xasuuqay deegaan duuleedka ka ah degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa eegaya.
Maleeshiyada hubeysan ayaa waxa ay xalay dad shacab ah oo isugu jira amaba qoys ahaa waxa ay ku dileen agagaarka deegaanka Xalule ee ka mid ahaa ee deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaasi ayaa waxa ay maleeshiyaadka gurigooda ugu tageen dadka isku qoyska ahaa, ayaga oona dilay hooyo umulah iyo sidoo kale laba carruur oo ay dhashay, halkaasi oo ay dadka shacabka ah ee ka agdhowaa ay sheegeen in falkaasi ay aada ugu argagaxeen. Maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkaasi ee dilka ah ayaana goobta ka baxsaday, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabaa'il sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaana waxauu cambaariyey falkaasi, waxaana uu sheegay in falkaasi uu ahaa mid arxan daran islamarkaana ka fog diinta Islaamka. Waxaan cambaaraynayaa, buu yidhi, kana tacsiyeynayaa falka arxandarrada ah ee ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, hooyo iyo laba carruur ah oo dhashay lagu dilay falkaasi arxanka daran, islamarkaana waa mid leh, buu yidhi, kana fog diinta Islaamka oo dadka berimageedada ah, haweenka iyo carruurta ah lagu dilay, ayuu yidhi xildhibaanka. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha ee Dhexe iyo waxgaradka iyo culummada udiinka ayaa waxaa ugu baaqay inay istaagaan oo wax ka qabtaan arrintaasi, aynay tahay, buu yidhi, fal xun oo loo baahnayn in xilligaasi la sameeyo amaba haweenka iyo carruurta lagu laayo. Wasaaradda waa weerarada dilka arxandarrada ah ayaana ku soo batay deegaanada hoostaga degmooyinka waa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana 16-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2020 lagu dilay tuulada Burbure ee hoos tagta degmada Cadale lix macalin oo dugsi qur-aan dhigayay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda Soomaaliya waxa ay kulan la qaadatay nirahdii ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana ay kala hadashay dhibaatooyinka ay xilligani wajahayaan. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Khaliif Cumar ayaana markaasi ka hadlay kulanka.
Titleka aan wadano waa titlekiini, magaciini waa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha nala dhahaa. Ma nihin wasaarad siyaasadeed, ma nihin, waa wasaarad service. Dadkan u adeegaynana waa ganacsade, ganacsado Soomaaliyeed waa iyo ajnabi maalgashada ah oo hal abuurkeeda nalaga raba inaan la imaano annaga iyo xaaladii ay ku ganacsan lahayn iyo kalsoonidii ay dalkan ku imaan lahaayeen, amni iyo damaanad qaad kalaba. Waan la soconnaa waxa suuqyada ka jiro, waan la soconnaa dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Cabashada inta aad noo sheegteen keliya maaha. Waxaan ogahay haddii fursad badan laydin siiyey inaad maanta dhan wadi kartaan dhibka aada qabtaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysteen. Akhbaaraadka caalamka waxa uu noqonayaa 17 meydi ayaa laga soo saaray xabaal wadareed dhowaan laga helay galbeedka ah gobolka Tobruk ee dalkaasi Libiya, iyadoona wadarta lasoo saaray bilihii lasoo dhaafay ay gaarayso 112 meyd, sida uu sheegay guddi loo saaray raadinta dad lagu waayay colaadda dalka Libiya. Lofti Wafiq oo ah oo markaasi madaxa u ah guddi Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay dowladda heshiiska Qaramada Midoobey ee loo yaqaano GNS sida ay markaasi usoo baaraan dadkaasi lagu laayay. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in laga yaabo weli dad intaasi kasii badan in ay ku jiraan halkaasi.
Qabuuraha waxay ku yaaleen gobolka Tuuru, halka oo ay kasoo jeedaan ciidamadii saldhigga bari ee Khaliifa Haftar. Ciidamadiisu waxa ay weerareen sanadkii lasoo dhaafay caasimada Tripoli ee caasimada Libiya ee Tripoli, oo xarun u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli ee markaasi Libiya. Aagga oo 80 kilomitir ee markaasi Koonfur bari ka xigta magaalada caasimada ah Tripoli ayaa dowladda u aqoonsatay inay tahay barta ugu weyn ee laga abaabulo weerarada fashilme ee uu soo qaadi jiray Jenaraal Khaliifa Haftar oo dowladda ah dalkaasi Libiya horaanba kasoo horjeeday. Helitaanka xabaal wadareedo ku yaala Tarubo waxay markii ugu horreysay lasoo sheegay kadib bixitaankii ciidamada Haftar ee galbeedka dalka Libiya bishii Juun. Wasiirka arrimaha gudaha ee Libiya Fati ayaa sheegay in qabuuraha ay matalayaan falal markaasi arxaandarraha, islamarkaana ciqaab lagu mutaysan karo. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah meydadka lasoo saaray uu ahaa Mabuug Khalaaf oo ah jenaraal hore iyo sidoo kale agaasimihii hore ee warfaafinta dalka Libiya. Qabuuraha la helay toddobaadkan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Tarhuna, weliba markaasi goobta loo yaqaano amaba qoditaano la sameeyey oo muddo saacadaha socday ayaa markaasi waxaa lagu guuleystay in lasoo bandhigay. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saake. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar waa ii farsameynayay. Ciddii uu seego wararkani waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magac hiiraanweyn.net amaba .com. Idinood ku mahadsantiin dhegeysi la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisa xiga, subax wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.